Tolkii Abgaal waa ku haa. Tolkii gabadhii sida loo tarxiilay biswa wadankii waxay rabaa inay dhiibaan. Waxay ku leeyihin Somaliland waa wadan, Jubbaland waa wadan. Tolkii, I don't know, tolkii muufadan iska yareeyay iyo cambuuladan faraha badan. Wallahi iyo billahi iyo talla, Abgaal, I have no idea. Gabadhii sanka gaabneed sida loo tarxiilay biswa. Abgaal waxay taagan yihiin Somaliland waa wadan, yaa Somaliland waa wadan. Wadankiiba eber waxayba ka dhigeenba dameer xaaray Soomaaliya oo dhan. Inuu Habar Giiri allihin alle hadduu yahay, nimankan walaalaheena ee Abgaala faraha laga qaado. Islaantay keenayaan ha keenaan, odaygay keenayaan ha keenaan, muufadooda ha iska cunaan, faraha ka qaada. Waa ujeedaan tolkii Isaaqay caaw iska dhiibeen, qaarna Kenyay galeen, qaarna Etoobiyay galeen, qaarna Somaliland. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma gabar yar cara aan ka qaadabaa waddanka u iibin karaa aniga? Ma gabar yar cara aan ka qaadabaa u dhig oo expire oo 2014 dhacday? Wuxuu ku leeyahay Somaliland wadana aliig alle. Shalna Habar Gidiraa leefleefaysay, maantana Abgaala leefleefaya. Waa habeenba maalin inaan celiyo. Waa shalay Habar Gidiraa celinaya, maantana Abgaala celinaya. Waxay doontaa igu qaadato, laakiin tolkay Abgaal waa inaan kasoo dhigaa Somaliland, waa inaan kasoo celinaa. Ballan waa muufada aan cuntaanaan cunaa, cambuuladaan cuntaanaan cunaa, macsaradaa cabtaan baa cabaa, qaabkaa u dhuustaana u dhuusaa ilaa aana kasoo reeba adinkana sida Habar Gidirtoo kale.
Dhowr reerood baa degan yihiin. Isaaqaa degan, Isaaqaa degan, Ciisa degan, waxaa degan waxaa ii sheegay Samaroon baa degan, waxaa degan nimankaan la dhaho ii sheegay Warsangeli, waxaa degan Dhulbahataa degan.
Hey. Ma Somaliland degan?
Ha.
Ma Dhulbahantii Warsangelin Somaliland degan?
Waa way degan yihiin, ha.
So marka Qaatumo wax leeyahay ma jirto?
Adiga way degan yihiin Qaatumo. Nimanka hadda way la dagaalameen, waa goosana bay dheheen, laakiin still way degan yihiin. Waxaana la qaybsadaan, waa dad wax la qaybsado. Xaqiiqada ka hadalno. Hadda daartin hadda waxaan ku daari karaa ii sheeg inay baarlamaanka Somaliland ku jiraan, Dhulbaata ku jiraan, ku tusi karaa.
Dhulbahantaha Somaliland degan meesha uu hadda jooga ii sheeg bal.
Weli gobol had fiir, waxaan ku fahansinayaa magaalada hadda ugu dambeysay ee ma arkino, maxaa la dhahaa, Laascaano maana, maxaa la dhahaa magaceedii
Ceergaabo.
Ceergaabo. Ceergaabo yaa degan? Majority waxaa ka Warsangeli baa ka ahay. Haddana Somaliland baa maamusho. Buuhoodle waxa waa ii sheegay Dhulbaata haysto, Somaliland kama taliso, laakiin waxaa jira tuulooyin kale iyo isla degaana jiraan. Fahantade? Aniga si fiican uma kala qad deegaanka, laakiin still maamulka Somaliland niman waxaa jira oo ka Mahad Cambaasha ka tirsaniyo soo Qaatumo.
Ceerigaabo waxay ku taallaa xad, waa magaalo xad ku taalo.
Okay, yaa haysto?
Dhinac waxaa ka degan Isaaq, dhinac waxaa ka degan Dhulbahante.
Yaa maamul, yaa maamul, yaa maamul?
Dhinacna waxaa ka degan Warsangeli. Dhegeyso, waa saddex afley magaalada. Horta aan ku fahansiiyo, magaaladan waxay ku taallaa meel xad, waa xadka Qaatumo ama xabadka Maaqir ama iyo Somaliland la dhihi kara waa, ma fahantay? Magaalada qaybtaa xagge Isaaq baa degan, qaybtan barina waxaa degan Warsangeli, qaybtan hoosena waxaa degan Dhulbahanta. Magaalada waa saddexdaas xaafadood horta.
Okay, yaa haysta marka magaalada? Total yaa haysta?
Magaalada dagaala ka socda, waa la isku haystaa.
Yaa haysta magaalada?
Magaalada waa laga kala qaxay.
Ma laga kala qaxin.
Macnaha
Waxaa la rabaa horta fulinimo iska jooji. Idrisow. Idris, haddii aad rabtid in aad ma arkino isheega fikirkaaga weliga xor inuu noqdo, waxaa la rabaa inaad wax walba si daacad uga hadashid. Rag iska celi iyo rabbi ka baqina meel islama galaan. Right now magaaladaas waxaa haysta Somaliland. Qabiilaadka deganna waxa weeyaan waxay hoos joogaan maamulka Somaliland. Okay, inaan fahnaa la rabaa. Tusaale soo qabo, magaalada Laascaano waxaa haysta Dhulbahante. Okay, waa maamulka Qaatumo waaye. Somaliland shuqul iyo shaqo ku lahaa. Isaaqa degan xataa waxaa u taliya Dhulbahante u talaysa. Macnaha bash in la xaqiiqada laga hadla la rabo.
Waayahay, hadda Dhulbahantaha hadda aad leedahay Somaliland oo ka tirsan yahay, xaguu joogaa waaya marka?
Okay, Dhulbahante Laascaano bis muu degan iyo Buuhoodle?
Maya, hadde Dhulbahanta qayb bay ka degan yihiin aan ku dhahay Ceerigaabo dagaalaana ka socda. Laakiin adiga waxaa ii Maya, waxaa ii sheegtay doorasho galaa ii sheegtay, dad wax doortay oo madaxweyne Ciro doortaa ii sheegtay.
Ceerga may ka socda magaalada. Magaalada ka socda magaalada.
Dhulbahantaha doorashada galay ee deegaanka ku ah Somaliland magaalada ay degan yihiin ii sheeg adig.
Okay, aniga fiir, hadda magaalada adiga aa sheegaysid inay degan yihiin baa sheegtay. Haddana magaalada waxaa haysto Somaliland baa haysato.
Magaalada dagaalaa ka socda kuma lihi aniga.
Kama socoto magaalada. Waa la qabsaday.
Waa laga kala qaxayba, shacabba ma joogo magaalada.
Magaalada waa la haystaa.
Magaalada shacab ma joogo, waa la isku hor fadhiyaa. Anyway, taa waan kasoo gudubno, taa waan kasoo gudbaynaa. Okay, Ceerigaabo aan ka baxnaba. Somaliland waxaa tiri waa dal. Adigoo wiil Soomaaliyeeda oo maanta qabiilka Hawiye aad ka tahay Abgaal madaxweyne Soomaaliya ka ah, ma kula qurux badan tahay in waddanka aad kala jarto oo aad tirahdo Somaliland waddan la yidhahdaa jira?
Aniga waa ma kala jiran, aan isfahanno.
Ma kala jarin aniga Somaliland.
Hadda ma lehen miyaa Somaliland waa waddan?
Okay, sababta udhahan kuu sheegaa. Somaliland waa maamul jiro oo dal doonayaa, waan ku dhahay dal madax bannaan bay doonayaan, laakiin weli ma aysan helin aqoonsi, okay? Laakiin asbaabihii dal loogu
Maxaan kaa rabaa inaad tiraahdo Somaliland waa gobol Maya, Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, waa inaad tiraahdaa haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay.
Can I finish? Can I finish? Finish? Ma dhahay. Maba loo taliya de, yaa u taliya? Waa kale, waa isu taliyaan.
Yaa loo taline? Fiiri, Galmudug looma taliyo, Puntland looma taliyo, waa maamulo.
Waa loo taliyaa.
Waxaad tiraahdaa Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya dheh.
Loo taliyaa. Ma dhahay, waxaan u dhahayna kuu sheegayaa.
Sabab?
Maamul goboleedka dowladda federaalka Soomaaliya ciidana kama deji karto, maxaa la dhihi jiray, canshuurna kama qaadi karto, hal xabo oo ay ka qaadi karto male dowladda Somaliland, Soomaaliya, okay? Waa dowlad madax bannaan oo nimanka hadda markii la dhaho ii sheegay oo waxay rabaan ay sameeyaan.
In la idin laayaa ku fiicantihiin Hawiyow adig, in la idin laayo oo kuwii Isaaqa ahaa ee Shabaabka iska dhigaya Jilib joogay ee idiin fadwoonaya inay idin laayaan ay ku qurux badan. War Somaliland waa gobol, waa cadowga Soomaaliya.
Hadda may maxaa loo leynaa?
Nimanka waxa laynaya Shabaabka waa iyaga.
Okay, taas adaa dhahda, ani ma dhihin. Iska celi adiga, fiiri, ma inta baxdi fiiri.
Isaaq Maxaa Jilib keenay?
Okay, da adiga adaa u yeeratid de.
Alloora dheh Somaliland waa gobol
Kama taliyo Somaliland niyo, runaan kuu sheegaa niyo, aan run igu maw.
War Xasanba Puntland ma tegi karo, haddana ma tago.
Okay, haddaba Puntland Haddaba Puntland iyo Somaliland isku mid maahan he, Idris.
Laakiin waa dhul Soomaaliyeed. Dhegeyso.
Puntland fiiri, fiiri.
Farq uma dhexeeyo.
Puntland doorasho cod fiiri. Puntland
Farqi uma dhexeeyo, farqi uma dhexeeyo.
Hay afjigin de, hay afjigin no, hay afjigin. Marka hadlaaya ha iga soo gelin de, anigu ma ka soo gelayo. Fiiri, Puntland waa maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo canshuuraadka iyo wax walba laga qaado, okay?
Hay, dhamayso.
Ciidamada dowladda federaalka ayaa waxay degan yihiin Gaalkacyo iyo Boosaaso degan iyo Garowe, danamaa degan. Inaa fahantaa la rabaa, ciidan dowladda federaalka leedahay baa degan meeshaas.
Okay, baasaboor ma leeyihiin Somaliland?
Laakiin Baasaboorka Soomaaliyana wuxuu ku yaalaa xafiiskiisa Garowe ku yaalaa, okay? Laakiin Somaliland baasaboor Somaliland laga qaadan karin, maxaa la dhihi jiray, ID aan laga qaadan karin, maxaa la dhihi jiray, lacagta Soomaaliya aan ka shaqay karin, maxaa la dhihi jiray, booliiska Soomaaliya aan ka shaqay karin, dana baan tegi karin. Maxaa ii sheegaya marka waaye? Waa sidii Waa Ethiopia, Djibouti oo kale camal iska ilaaliya.
Okay, maxay ku dhoofaan? Waaye Addis Ababa markay aadayaan Addis Ababa markay aadayaan diyaaradda Ethiopian Airways maxay ku raacaan Somaliland?
Okay, ma wixii oo caalamka bas wixii gudaha?
Hadda Caalamka lama hadla hadda, su-aashaas iiga jawaab.
Okay, marka ma caalamka markii lala macaamilaayo, sax, dowladda federaalka u xirayaan dealkaas, okay?
War waxaan wiilka Hargeysa diyaaradda ka raacay Addis Ababa ku degaya, muxuu ku raacaa?
Laakiin gudaha markii la joogo Ma kuu dhameeyaa dee? Aan kuu dhameeya dee, aan kuu dhameeya dee.
Haye.
Dowladda markay diyaaradaha caalamiga oo kale iyo markaas shartiga dowladda federaalka ka qaadanayaan.
Federaal ma ahaba.
Laakiin
Adiga su-aalaan ku weydiinaa, sooma dhihin calanka Soomaaliya kama shaqeeyo iyo lacagta Soomaaliya?
Oh my God, Can I finish, bro? Ma dhamaysan karaa, bro? Ma dhamaysan karaa?
Hadalkaaga ma dhamaanayaba. Su-aasha anaa su-aal ku weydiiyey.
Hadda Waxbaa i weydiisay inaan kaaga jawaab ii ogolow he, waaye hay
Su-aasha aan ku weydiiyey fahan adigu, su-aasha aan ku weydiiyey fahan. Waxaad tiri Somaliland waa wadan soo degaya, qofku fiisa u baahan yahay.
Okay, dhegeysta marka. Hadda waxay rabaan fahansiinaa Jubbaland oo kale. Jubbaland dowladda federaalka sooma hoos timaado?
Ha.
Haddana still markay Kenya aadayaan, dowladda federaalka in la macaamilo uma baahno.
Yaan u baahnayn?
Dowladda federaalka uma baahno inay macnaha waxay aaminsan yihiin Kenyaatigaas Jubbalandba inay kamid tahay gobolkooda, okay, oo kale aad isugu dhow yihiin macnaha.
Yaa aaminsan?
Waxaa Kenyaatiga, dowladda Kenya. So Axmedoobe cunaqabateynaa la saaray, ababa aa la dhahay, he don't care, waa duulaya, diyaaradaha loo soo diray, waa baxaya, wuxuu tagaya isaga wuxuu tagaya Nairobi, tago soo laabanaya.
Waxba lama socotid. Ma Jubbaland Kenya waxay ula macaamishaa sida dal Soomaaliya ka madax bannaan?
Ha.
No, adi xaggee ku nooshahay?
Sax waay, may xaqiiqada ma rabtide. Hadda waxay ku fahansiinaya ciidamada Kenyaatiga markay soo galayeen, ma xasuusataa wixii dhacay? Ma ogta?
Fiiri, Soomaaliya Fiiri, waxbaan ku weydiiyey adiga niyo, siyaasaddii iyo waxaa isla kaa qaldan, sharcigii iyo wixii waddanka jiray.
Ma ogta? Maya, Wixii ma fahansanide, waxaada kuu duubnayn adiga meesha laga
Ciidamo Etoobiyaana waddanka sharci darray kusoo galaan sanad walba.
Maya, ciidamada Ethiopia, fiiri, ciidamada Kenya.
Imaaraadka diyaaradahoodaa sharci darro kusoo galayay.
Okay, ciidamada Kenyaatiga markay soo galayeen Idris.
Su-aasha aan weydiiyey waxay tahay, ma Kenya waxay ula macaamishaa Jubbaland sida waddan madax bannaan?
Sidii iyaga maamulkooda oo kale ula macaamilaan.
Yacni Soomaaliya waxba lama weydiiyo.
They don't care, ha.
Jubbaland xagee ku taallaa? Taan aqaana ma ahane.
Jubbaland waxay ku taallaa Soomaaliya ku taallaa. Haddaba waxaan ku fahansiinayaa, hal waxaan ku fahansiinayaa.
Adduunya meel kalaa ka timid adig.
Okay, hal waxaan ku fahansiinayaa.
Dowladda fiiri, waxaan ku weydiinayaa, dowladda Kenya markay ciidamadooda soo galayeen ma xasuusata adiga? Sababtay usoo galeenna ma og tahay? Wixii dhacana ma og tahay? Siyaasadda Soomaaliya wixii ka dhacay ma og tahay?
Makuu sheegaa?
Ha.
Soomaaliya Itoobiyana maalin walba qalad kusoo gala.
Ethiopian ii dhigan kure, ii dhigan kure. Kenyatta inta ku joognaa, hadda Kenya joognaa.
Hadda hadalka aan kaaga jawaabo.
Hadda Ethiopian iga daa, aniga Ethiopian waa ogahay, taas usoo laabanayna.
Etoobiya maalin walba qalad Soomaaliya Meelaa soo wada, meelaa soo maraya.
Ii wata horta.
Waa ikaadi, waa ikaadi, ikaadi. Etoobiya baa Soomaaliya maalin walba qalad kusoo gasha. Kenya baa Soomaaliya maalin walba qalad kusoo gasha. Dhanka badda baa Soomaaliya maalin walba qalad looga soo galaa, sababtoo ah ciidan Soomaaliyeed oo xuduudaha dalka difaaci kara Soomaaliya weli ma lahan.
Ciidamada Kenyaatiga goormay soo dhace, way soo galeen Soomaaliya? Markay soo galeense sababta usoo galeenna noo sheeg.
I have no idea. Soomaaliya ciidan xoog leh oo xuduudaha difaaca ma lahan. That is why bad iyo cir iyo dhul baa laga soo galaa maalin walba. Anaa ku waa kuu
Xilligay soo galeen ma xasuusta laakiin soo ma?
Ya.
Xilligay soo galeen ma xasuusta?
War xalay soo galeen kitaab mari karaa, ilaan waddanka yaa difaacaya? Xad lama difaacay.
Okay, haddaba idhigas Idrisow, horta meesha laga imaaday haddaadan ogeyn, meesha loo socda ma ogaa kartid. Sababta waxaa soo baartaa ciidamada Itoobiyaanka, ciidamada macnaha isha Kenya xilligay soo galayeen, sababta usoo galeen Soomaaliya waa inaa ogaataa. Xilligay soo galayeen yaa u fasaxay inaa ogaato waaye. Madaxdii xilligaas dowladda federaal, madaxdii xilligaas dowladda yaa madax ka ahay Soomaaliya inaa ogaato waaye.
Salaad Cali Jalaa taa caadi ah meesha.
Hadda maya, Salaa Cali Jeelle ma aniga wixii aniga all the way waa soo aqriyey.
Aniga hadda maxaa aniga ku yiri mataqaanaa?
All the way waxaan goobjoog ahaa waay. Waxaan weli article ka qori jira waay.
Aniga maxaan ku Ani maxaan ku yiri mataqaanaa? Soomaaliya dal xuduudihiisa difaaca kara maanta ma ahan oo ciidamo xoog xoogga dalka Soomaaliyeed oo xuduudaha difaaca bad iyo cir iyo dhul ma lihinaan ku dhahay. That's why xalaa la soo galay, shalaa la soo galay, 2 sano ka horaa la soo galay, 10 sano ka horaa la soo galay. That's okay, annaga meeshaas dhignay. Laakiin su-aasha aan ku weydiiya waxay tahay, Jubbaland miyaa waxaa loola macaamilaa sida dal Soomaaliya ka madax bannaan? Xuduud iska daa adig.
Ha.
Yaa la macaamila? Kenya la macaamisha.
Kenya la macaamisha.
Cambuulo dhacda caawa soo cuntay iyo boos.
Maya, xaqiiqa ani run igu aniga munaafaqad ma aqaan. Exactly, Kenya sidii waxay ula macaamishaa Wajeer iyo Gaarisoo kale ayay waxay ula macaamishaa Jubbaland. Liq taas inaan liqdi waa, taas inaan liqdi waa kaniini camal u liq.
Inuu Abgaal waddanka inay gataan aad ku heshiiseen umalena, waddanka inay iibsataan aragtaan.
Si caadiga de ani munaafaqad ma aqaan de. Fiir, wax yaraan ku fahansiinayaa. Ayaa dhexdaasa
Oo xuduudka Kenya iyo kan Etoobiya difaac ma haysanaan ku dhahay, anaa kuu qiray midaas.
Fiiri, anaga niyo Soomaalida waxaan naqaanaa mogtahay uuha iyo qiira Japan aan naqaanaa. War qiira Japan iska daaya. Ma ii sheegi kartaa hal dal oo xaduud leenahay oo xaduuddiisa ciidan dowlad ciidankeena u joogo? Ma ii sheegi kartaa?
Xuduud Soomaaliya oo la difaaca Maxamed Siyaad Barre hadda Sool maxaa uga baban waaya calanka Somaliland?
Maya dee, dhanka Ethiopia oo kale, dhanka Jabuuti oo kale, dhankaas dhan safe waaye. Okay, safe waaye, laakiin dhankan kale xataa safe waaye, laakiin dagaalo yar waa jiraan. Okay, Somaliland xuduudeeda waa saxan yihiin, laakiin adiga fiiri, dhanka Ethiopia cid ku joogta ma lahan, dhanka Kenya holof holof waaye. Ciidanka ugu dambeeyaa geysay Kenya agteeda ciri dhulaa laga weeraray, istaagaa laga soo riday. Fiiri.
Adiga badan ee Qaatumo ay leedahay mataqaa meesha laga keenay.
Maamulka fiiri, Maamulka Jubbalandna bidaan ku sheegaya, maamulka Jubbalandna haddan kuu sheegayaa, dadkii koley dad baa codkayga duubi doono.
Hadalka ii dhameey ka soo ani aan hadlo.
Maamulka Jubbalandna maamulka Jubbalandna Kenyaatigaas imaaday, xilligii imaaday aan wax xasuustaa 2011-kii bay imaadeen.
Hadalka aan hadlay ii
Okay. Let me finish.
Haye.
Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif ayaa waxay ka ahaayeen, Sheekh Shariif madaxweynaha, Cumar Cabdirashiidna wuxuu ahay ra-iisul wasaare u ahay. Okay, xaduudday soo galeen nimankan argagixisada baa dad cadaan kasoo afduubteen dhanka Kenya. Waxay ku soo galeen dad baa nagala soo afduubta bay kusoo galeen ee maxaa la dhihi jiray xaduudda Soomaaliya. Okay, kadib Sheekh Shariif ayaa media ka hadla, wuxuu dhahay dowladda Kenya way kusoo xadgudubtay dalkeena Soomaaliya. Okay, kadibna Cumar Cabdirashiid ayaa ka daba hadlay, wuxuuna dhahay saaxiib, anaa u fasaxay dowladda Kenya inay dalkeena soo gasho maadaama argagixiso ay meeshaas ku sugan tahay, xaq bayna u leedahay.
Waaya.
Ma kaste?
Hay.
Intaas hadaa fahantay waxa loo joogo, okay, bahdilkuugu weynaa waa ciidamadii Kenya oo dalka dhan laga saaray xilligaas, oo waxaa loo ogolaaday inay dalka dib ugu soo laabtaan oo ay ka mid noqdaan ciidamada AMISOM. Dhulay kaa haysataa, okay? Nin dhul kaa haysto ayaa waxaa leedahay ammaankayga sug. My brother, laandheeran waa sheeganaysaa. Get the fuck out here, bro. Iga tagniyo. Somaliland ayaa wadan caadi ah oo dalkeeda difaac.
Tolkii Abgaal waa ku haa. Tolkay gabadhii sida loo tarxiilay biswa wadankii waxay rabaa inay dhiibaan. Waxay ku leeyihin Somaliland waa wadan, Jubbaland waa wadan. Tolkay, I don't know, tolkay muufadan iska yareeyay iyo cambuuladan faraha badan. Wallahi iyo billahi iyo talla, Abgaal, I have no idea. Gabadhii sanka gaabneed sida loo tarxiilay biswa. Abgaal waxay taagan yihiin Somaliland waa wadan, yaa Somaliland waa wadan. Wadankiiba eber waxayba ka dhigeenba dameer xaaray Soomaaliya oo dhan. Inuu Habar Gidiri allihin alle hadduu yahay, nimankan walaalaheena ee Abgaala faraha laga qaado. Islaantay keenayaan ha keenaan, odagay keenayaan ha keenaan, muufadooda ha iska cunaan, faraha ka qaada. Waa u jeedaan tolkii Isaaqay caaw iska dhiibeen, qaarna Kenyay galeen, qaarna Etoobiyay galeen, qaarna Somaliland. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma gabar yar cara aan ka qaadabaa waddanka u iibin karaa aniga? Ma gabar yar cara aan ka qaadabaa u dhigi oo expire oo 2014 dhacday? Wuxuu ku leeyahay Somaliland wadana aliig alle. Shalna Habar Gidiraa leefleefaysay, maantana Abgaala leefleefaya. Waa habeenba maalin inaan celiyo. Waa shalay Habar Gidiraan celinaya, maantana Abgaalaan celinaya. Waxay doontaa igu qaadato, laakiin tolkay Abgaal waa inaan kasoo dhigaa Somaliland, waa inaan kasoo celinaa. Ballan waa muufadaan cuntaanaan cunaa, cambuuladaan cuntaanaan cunaa, macsaradaan cabtaan baa cabaa, qaabkaa u dhuustaana u dhuusaa ilaa aada kasoo reeba adinkana sidaas Habar Gidirtoo kale. Cabitaanaan doonana ii kaadiye. Wallaahi billahi tala, tolkay waa kuwa Hawi, waa kuwa Hawi. Waxba uma sheegi karti. Allo allo, yaa ebowgeeyo, yaa Somaliland waa wadan uu ku leeyahay. Waayahay, tolkay qaabkii u cambuulaysta inaa u cambuulaysta waa si kale uma soo reebi karo. Wuxuu ku leeyahay Somaliland qaran. Xageed ku aragtay qaran G36 iyo magacyo qabiil cabdibilayaashii ay ku qoran yihiin? Adduunkaa yaabay showba. Annaga waxaa maba aanaan ogeynba markii horeba. Qaran, qaran, qaran baa looga sheegaya. Niman dhulbaata laa qaawiyey, dharkii bay ka dhigeen, markaasaa la wada arkay.
Somaliland hadda.